Sanad ka hor dagaalka ka soconaya magaalada Gaza ee u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, laakiin hadda ka baahay halkii markii hore uu ka bilowday, maxaad ku xasuusataa adiga? Waa maxay dhacdooyinkii adiga yani
Collaboration is key for team success. With ClickUp, you can easily manage your team's tasks and timelines in one app. Using our Gantt chart.
kuwa xanuunka badnaa muddada sanadka ah ee dagaalka uu soconayo? Anigu dhacdooyin aad u tiro badan ayaan idinla wadaaga oon halkan kusoo gudbiyey, laakiin aniga marnaba ma hilmaami doono dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee aan soo tabiyey qaarkood, sida inay dadka reer Gaza ay cunto ka dhiganayeen haraadiga waxyaabaha qurmay ee ay ka baadigoobayeen suuqyada, iyo inay cawska sidii cuntadii oo kale u isticmaalayeen, yacni xayawaanaadka wixii ay cunayeen inay cunto camal ay ka dhigteen sanadkii lasoo dhaafay. Qaarkoodna xitaa la lahaa fardaha iyo waxyaabo kale ayay qalanayeen. Waa dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee aanan hilmaami doonin. Sheekooyin kale oo ka xanuun badan ayaa jira. Adiga maxaad ka xasuusataa? Maxaana kugu xanuun badnaa sanadkii lasoo dhaafay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Yaxya Sinwaar, ninka ay Israa'iil ugu doondoonista badan tahay, sanad ka hor, weliba ka hor intuusan dagaalka bilaaban, waxa uu soo saaray fariin digniin ahayd. Fariintaas oo ugu yaraan la dhihi karayo waa waxa uu kaga sii digaya sheekada hadda socota. Waxa uu yidhi: indhahayga wallaahi waxaan ku arkayaa, buu yidhi, dagaal diimeed, mid goboleed iyo midkan kale ee hadda soconayaba inuu gubi doono dhulka barwaaqada iyo midka aanan barwaaqada ahayn. Hadda waxaan ugu baaqayaa caalamka, buu yidhi, inay u dhaqaaqaan sidii xal looga gaari lahaa ka hor inta aysan tala faraha ka bixin. Weliba wuxuu leeyahay ka hor dagaalkan intuusan noqon mid caalami ah. Dagaalkan hadda waxaad moodaa inuu ka ballaaranayo sidii markii hore uu ku bilowday. Yaxya Sinwaar marka waxaa la leeyahay hore ayuuba kaga sii degay waxa hadda soconaya. Barnaamijkani ugu dambeeya waa tii aan kugula wadaagay quus ayaaba ay muujinayaan qaar ka mid ah qubarada iyo saraakiisha Israa'iil, oo waxay leeyihiin Yaxya Sinwaar weliba halkiisi ayuu ku adkaysanayaa, wax jiljileeca ama isbedelana kama muuqanayo, oo wuxuu ku dhegan yahay 1dii Abriil heshiiskii aan saxiixnay mid aanan ahayn ma noo cuntamayo. Dagaalku wuu socon karayaa, cidda ku khasaaraysana annaga kaligeen ma noqon doono, anagana waxaan doonaynaa xorriyad. Haddaba maxaa xalay si weyn ay warbaahinta ugu hadalhaysay arrinta ku saabsan tijaabada hubka nuclearka ee dowladda Iiraan? Sidaad arki karayso, websaytyada ugu badan ee laga leeyahay dalka Hindiya ayaa ahaa kuwa sida weyn u qoraya macluumaadka ku saabsan in Iiraan ay samaysay tijaabo nuclear ah. Sidaasi oo kale barta Twitterka ayaa si weyn loogu hadalhayaa macluumaadka ah in Iiraan ay samaysay tijaabo hubka nuclearka ah. Weliba waxaa la leeyahay waxay ku samaysay dhulka hoostiisa, oo bannaanka haddii sheekada ay noqoto waa la wada ogaan lahaa. Waxaa la isweydiiyey marka maxaa xilligan kusoo beegay, sidoo kalena maxay yacni dadkan qoraalada intaasi le ka faafinaya dowladda Iiraan ay usoo qaadanayaan caddaymo. 2 maalin ilaa 3 maalin ka hor inay tahay ayaan qiyaasayaa, dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 4.6 ayaa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Isfahan iyo sidoo kale gobolada lagu tuhmayo in hubka nuclearka ee dowladda Iiraan lagu farsameynayo. Dhulgariirkaas ayaa waxaa la sheegay inuu barbar socday wax u eg sida foolkaanihii oo kale oo qarxaya. Taas ayaa marka waxay keentay inay qaar ka mid ah warbaahintii ay si weyn u falanqeeyaan macluumaadka ah in Iiraan waxaasi ay samaysay uu ahaa tijaabada hubka nuclearka, balse uusan ahayn yacni dhulgariir. Maadaama tijaabadan ay ku samaysay dhulka hoostiisa, taas baa waxay keentay baa laleeyahay dhulgariirkan inuu dhaco iyo sidoo kale qaraxyo waaweyn oo sida foolkaanihii oo kale ah laga maqlo xarunta ay dowladda Iiraan ku farsamayso hubka nuclearka, gaar ahaan agagaarka gobolka Isfahan. Uuro iyo qiiq badan ayaana la arkaya sida ay warbaahintan soo xiganayaan. Inta ugu badan ee warbixintan qortayna waa warbaahinta Hindiya laga leeyahay iyo kuwa kale ee qaaradda Aasiya, laakiin ma jiro warbaahino kale oo waaweyn oo macluumaadkan laga soo xigtay. Sheekada tijaabada hubka nuclearkana ma ahaan lahayn wax qarsoon, laakiin waxaad moodaa in ugu yaraan la doonayay in lagu damiyo sheekada 7dii Oktoobar sida aan qiyaasayo. Sidoo kale waxay u egtaa sheekadan inay tahay mala awaal ee dowladda Iiraan ugu yaraan la doonayo in sheekada nuclearka iyo xiisada taagani hadda la isku soo aadiyo, inkastoo dowladda Iiraan warkan aysan ilaa iminka beenin, sidoo kalena aysan rumeynin. Waxaa isweydiin mudan marka, maadaama xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan loo babaxsanayo oo warbixino badan ay ka qorayaan oo hanjabaada Israa'iilba halkaasi ku jeedo, halkee ayay ku yaalaan xarumaha ugu muhiimsan ee hubka nuclearka ee dowladda Iiraan lagu bacrimiyo iyo kuwa Israa'iilba?
Sawirkan waa qariirada dowladda Iiraan, waxaana ku hoos yaalla sida la yidhaahdo dal kale oo dhowr mitir dhulka hoostiisa u qodan. Waxaa ku yaala ilaa iyo 10 warshadood oo sida la sheegay lagu farsameeyo hubka nuclearka ee dowladda Iiraan, waxaana ugu caansan ama si weyn loo yaqaana deegaanka Bushaahar lagu magacaabo iyo sidoo kale xarunta bacriminta ee Natanz. Waa labada goobood oo ugu muhiimsan oo dowladda Iiraan ay ku farsamayso barnaamijkeeda nuclearka. Halkanna waa qariirada Falastiin ee xoogga lagu haysto oo Israa'iil ah, ama dhulka Israa'iil ee xoogga ku haysato, gaar ahaan saxaraha Naqab loo yaqaano. Waxaa ku yaala sida la sheego 7 warshadood oo lagu bacrimiyo hubka nuclearka, waxaana ugu caansan deegaanka lagu magacaabo Dimona ama Daimona, waana goobta aan xalay idinkula wadaagay barnaamijkeenii ee falanqaynta oo dowladda Iiraan ay leedahay halkaasi waa inoo bartilmaameed ama goobaha aan bartilmaamaysan karno. In Israa'iil aysan gaari karin xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraanna maalmo ka hor ayaanu kaga hadalnay ilaa iyo 3 qodob oo sabab u noqon karaya inay Israa'iil halkaasi gaari weyso. Haddii aan soo koobo, waxaa ka mid ahaa in Israa'iil iyo xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan in ka badan 1600 oo kilomitir ay u dhexeeyaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil haddii ay doonayaan halkaasi inay duqeeyaan, weliba bartilmaameedyo sugan ay u noqotana, waxay ku qasban yihiin inay soo duulaan oo ay hawada soo galaan iyagoo usoo dhowaanaya xarumahaasi, ugu yaraan isticmaali karaya hawada dowladaha Sacuudiga, Turkiga, Masar, Ciraaq iyo sidoo kale Suuriya. Arrinta labaadi waxay tahay inay shidaal badan u baahan doonaan diyaaradahan, maadaama boqolaal iyo ka badan lasoo dirayo oo kuwana waardiye ay ku jiri doonaan, kuwana ay howlgallada fulinayaan. Sidaa daraaddeed ma heli doonaan baa lasiri diyaaradaha intaasi la eg ka hor inta aysan xarumahoodii ku laaban shidaal ku filan iyo diyaaradaha wada shidaal ku siin karaya. Iyo tan saddexaad oo ugu dambeysa oo ahayd in nidaam difaaceed aada u tiro badan Iiraan ay dhigtay xarumaha nuclearka, kuwaasoo ka hortegi karaya weerar kasta. Arrintaa markaan ka gudubno, Kim Jong Un, hogaamiyaha mucaaradka ah ee Kuuriyada Waqooyi, waxa uu mar kale ku hanjabaya toddobaadkan, weliba markii labaad, isticmaalka hubka nuclearka. Wuxuu yidhi dalkayga waxa uu soo dedejin doonaa, tijaabana uu u noqon doonaa quwad military oo haysata hubka nuclearka. Cid kasta oo nagu soo xadgudubtana hubkaasi waan u isticmaali doonaa. Waa markii labaad oo toddobaadkan gudihiisa hadalladaas uu isticmaalayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, siday baahisay wakaalada KCNA oo laga leeyahay dalka Kuuriyada Waqooyi. Hadalkan waxa uu Kim Jong Un uu ka jeediyey mid ka mid a jaamacadaha ku yaala dalka Kuuriyada Waqooyi maalintii shalay, waxaana wakaaladu ay leedahay hanjabaadan waxay u eg tahay mid si toosa ugu wajahan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Xalay maxaa dhacay marka? Waxaan eegi doonaa weeraradii ugu dambeeyey ee xoogaga kala duwan ee muqaawamada ee gobolka ku sugan ay Israa'iil ay ku qaadeen iyo waxyaabihii soo kordhay. Inta aanan weerarka iyo howlgalladii ugu dambeeyey eegin, mid ka mida kooxaha ka dhisan gudaha Israa'iil ayaa waxaa la jabsaday bartooda website-ka ay ku lahaayeen. Kadib baa waxaa lagu daabacay sawirka afhayeenka Kataa'ib Alqasaam, markaabaa waxaa lagu dulqoray ogaada, meel kastana waan idinla joognaa. Markay soo kaceen website-ka galay is yiraahdeenba, waxay ku waabariisteen xaaladan cabsi weyn ayayna ku abuurtay, taasoo ka dhigan kooxaha wax jabsada inay awood u yeesheen inay kooxdaasi website-kooda ay jabsadeen, xarumo kalena ay weerar ay ku yihiin. Sidaasi oo ay tahay marka Israa'iil ilaa shalay ilaa xalay waxay doonaysay inay u dabaaldegto hal sano guuradii kasoo wareegatay, yacni inay xustaan yidhaahdo hal sano guuradii kasoo wareegatay weerarkii 7dii Oktoobar. Sawirkan ayaa qabsaday warbaahinta, waa mid ka mid ah wariyaasha ee ka howlgala warbaahinta Israa'iil. Xabadka markay dhulka dhigatay waxa la isweydiiyey, marka waxaa lagu dulqoray aan idhaahdee, waxaan doonaynaa inaan ka guulaysano Xamaas iyo sidoo kale Xisbullah. Weliba iyaga Xisbullah iyo Xamaas ayay dhahaan, sababtoo xada kha ayay ugu dhawaaqaan. Marka wuxuu noqday sawir aada loogu maadaysto. Adiga maxaad ku tilmaami lahayd? Israa'iil intii ay doonaysay 7dii Oktoobar inay xusto, xalay dhowr jiha ayaa laga weeraray. Ilaa saakay ilaa maantadan waxaa lagu waramayaa gantaale inay ku soconayaan. Sida ay mas-uuliyiinta Xisbullah ay baahiyeen, waxa ay gantaale ku garaaceen maanta magaalada Xayfa iyo magaalooyin kale, waxaana ay sheegeen inay doonayaan inay isla egto dagaalka ay soo celiyaan magaalada.